La jeejeeyo ayaa la cer. Maxaa lagu arkay? Ceerka wada ahaa maxaa lagu arkay? Indheer garad waaye, hablahooda caaqiliin waaye, aqoon-yahano waaye, waaweynka waaye, ma yaqaanaan haddii ma iligooyo cadowga kaagama hiliyaan. Halyeeyad masab iyo maamuus leh, maqaamkeedu uu sareeyo, milga iyo sharaf leh, madax Ilaahay ah, dhalgobeed, Doctoraysa Xabsa Khaliif Salaad Culow Geedi Cali ayaa loo baadigoobay. Boqorkii arkoodoo calmaday ina adeerkeeda ahludiin oo darajo badan. Haddii ina adeertiisa uu gursado, waxaa la yidhahdaa walaashaada gurso, waabtaada seex. Haddii walaalkeeda gursado, walaalkaaga gurso, wehelkiisa noqo. Injineerkii injineerada, aqoon-yahan daaya, ixtiraam badan, deganaan iyo dadnimo Ilaahay u dhameeyey oo dibadda jooga, diyaasbara ah, milyaneer ah, maqaam sare leh, maamuus leh, garasho leh, garaad leh, gobonimo leh, Injineer Cali Nuur Xirsi Rooble ayaa la cerha laga baadigoobo, ayaa la cerha loo baadigoobo. Meherkoodu waa
Xabso Khaliif Salaad Colow oo weligeedii wilaayadeedii ii idmay inaan guuriyo, wakiishay wakiilkiisii u aqbalay Nuur Xirsi Rooble, meherkeedu yahay $5,000.
Meherkaas $5,000 waa u aqbalay, waa u aqbalay.
Mas-uuliin mansabay maamuus, maqaamkoodu sareeyo, madaxdii dalka, dhakhaatiirtii, mas-uuliyiintii, nabadoonnadii, gobtii reer Galmudug oo wada jira ayaa guur ku gorfeeyey gogol taaley Carmel Kilometer 4, the best place of wedding in Somalia. Gabar ayaa la cer ah, weligaa ha ka shakinin, reer Galmudug waaye, waaweynka waaye, seef yaa ka dhiga magaalada ayaa la cer, weliba Ereker Maxamuud oo weliba qurba reer Cali Farey ah. Gabar milga iyo sharaf leh, maamuus leh, maqaam sare leh, iska dhal weeye, hooyo gob nasab ah, garaadkeedu waay, gobonimada wax dheer, halyeeyada dunida, gabadheeda asturnaan, akhlaaq, diin, darajo, dadnimo, aqoon, karti ku barbaarisay le. Sidaas loo baadigooba, malaayika dumar laga baadigooba. Hooyo Dhubado Maxamed Xirsi, haynaadkeeda ka garo, quruxdeeda ka garo, saanqaadka socodkeeda maxa waada sareeyo. Wiilku wiilka ah isla ayaa la ceer weeye, Ebakar Maxamuud weeye, qurbac reer Rable weeye, wiil ay abtiyaal u yihiin, halyeeyadii maasabkii maamuuska la gobtii corma leh, Kismaayo ka baadigoob, xaafadii doonta ilaa iyo xeebta, ilaa iyo dalcadda, masaajidkii qabyada fiyaaf madowgeed kaama xageeyo. Waaweynkii reer Cismaan, reer Ibraahim weeye, Harti Warsangey weeye, Kablalax Daarood weeye, Kismaayo iga ugu baawar badan. Wiil ciddaasi abtiyaal u ah waa laa dheerayn karaa le, weligiis mashaxaatamin, xooggiisa oo ku shaqaysta, halyeey gaari marsheelis ku wata dalka dibadiisa weeye, darajo iyo dadnimo ayaa Ilaahay u dhalibeeyey. Hooyo Saara Cali Cismaan ayaa wiilkeeda ku barbaarisay, ahludiin, darajo badan, boqor weeye, deeqsi weeye, gobtii ayaa la ceer weeye. Warkiyaa kugu daali. Waxaa hambalya diraya halyeeyadii la dhashay halyeeyada oo iyagu kala jooga Jubbada Dhexe, Baay, Bakool, Gedo, Hiiraan, Xiin, Galool iyo weliba Dhaxar. Abtiyaashiisa si abtiyaashiisa mataqaana, gobtii Gaal Jecel Samow, ciddii Gaala Caloofi oo weliba Bilac ah oo reer Xaaji Cali ah, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa ka baadigoobaysa Jubbooyinka booqaha daado. Warkii aa kugu daalin. Muraayo Xirsi Rooble oo lagu daray Yuusuf Cali Aadan oo lagu daray Cabdirasaaq Xirsi Rooble oo aan ka marnayn Xaawo Maxamed Cali oo aan ka marnayn Cabdiraxmaan Maxamed Tahliil iyo weliba Ruwayda Maxamed Tahliil iyo weliba Isra Maxamed Tigow iyo weliba Nimca Maxamed Tigow iyo weliba samaan badan Saafiya Seerla Saafi Maxamed Tigow iyo weliba faraxsan haween faahinatu Fircoon farxad agteeda tala Faadumo Xasan Xire. Dhammaan waxay hambali u dirayaan Injineer Cali Nuur Xirsi Rooble. Dhanka boqorada waxaa hambalya diraya Injineer Farxaan Khaliif Salaad oo lagu daray Cali Khaliif Salaad oo aan ka marnayn Shucayb Cabdinaasir oo aan ka marnayn Ciiltire Cabdinaasir Cabdi oo aan ka marnayn Injineer Zakariya Cadaawe Shire oo aan ka marnayn Muuqbilan marle arag maandhaya Muuna Cumar Salaad iyo weliba Sucaade Simaan Cabdirisaaq Axmed Fartuun Faraxsan Cadaawo Shire iyo weliba Caaisha Khaliif Salaam. Dhanka qabanqaabada, heynaadkeeda, quruxdeeda, qotojoogsigeeda, akhlaaqdeeda, deganaanteeda, farxadeeda, dibnaheeda qosolka ma daalaan. Dhalgobeed waay Doctoraysa Hodan Khaliif Salaad. Aniga iyo weliba Jeje Uka waxaa idin leenahay gobsan haween gaariyad guri dhaqasho ku waxaan dalgobeed Doctoraysa Xabse Khaliif Salaad Colow Geedi Cali Faray iyo weliba boqorkii arkooda oo calmaday in adeerkeeda Injineer Cali Nuur Xirsi Rooble. Guri barwaaqo faloodinahe huruusan dhaqda raaxasan qaata ilmo boqortooyada garbaadiya.